Ka saaray wixii ay ku soo gabanayeen taliska 30-ka sannadood fashilnaa ee Soomaaliya, oo bulshadii islaamka ahayd ee halkan joogay u caddeeyey stageka ah. Waxaan kaloona hambalyaynayaa dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, ha ahaada private, ha ahaada public, ha ahaada warbaahinta madaxa bannaan, sida wanaagsan ee ay u difaaceen qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa bulshada Somaliland inaan la wadaago horta waxa sharaf ah in qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay tagtay miiska United Nationka oo aanay ever tegin, oo weliba waxa ka soo baxay ay yihiin wax Somaliland u dana. Waxaad arkayseen siday doonayeen taliskaa macangaga ahaa ee dhowr iyo 30-ka sannadood iyo wixii ka horreysay maamulka Muqdisho cadaadinayay dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ee intaasoo dhan dul qaadanayey. Waxaa arkayseen inay doonayeen in United Nationku yidhaahdo waanu cambaaraynna. Waan ka xumahay inay u suurtogeli weyday. Waxa kale oo iyaduna aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo mowqifkeeda si cad u sheegtay, iyo safiirka u fadhiya United Nationka dowladda Maraykanka oo sheegay, golaha dhexdiisa ka sheegay inaanay ahayn shaqadanu shaqadii golaha taallay oo ku ahayd xubnaha mimbarka ka ah bahdilaad. Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa in ay qacmaha isqabsadaan. Dowlad laandheeraa baa ina aqoonsatay, dowlad laandheeraa ayaa ina aqoonsatay. Markaa aqoonsigeenaasna wuu sii socdaa, waa la yaro gabanayaa, nin waliba stagekiisa keenaya. Aad iyo aad baan adeer idinku mahadnaqayaa.
Xildhibaan, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay xalay wuxuu sheegay oo ama uu tafriba xasuuqa ka dhacay Somaliland uu sheegay inaan waxba ka jirin, isagoo dhinaca kale sheegay gobolka Awdal inuu Jabuuti ka tirsan yahay. Arrimahaas adiga maxaa?
Horta in nin dhan oo safiira oo Security City Council ka fadhiya UN-ta waxyaabaha nooca uu ku hadlaya waxaad ka garanaysaa qiimaha Soomaalida. He don't even have a knowledge ku saabsan where North Somalia. Mama garanayaba xadkii Jamhuuriyadda Somaliland halkuu ahaa, ma garanayo. Somali British Protectorate meeshuu ahaa ma garanayo. Halkaa waxaa ka muuqato qof la iska geeyey inuu yahay. Laakiin Elon Musk baa sheego, wuxuu yidhi ka la geynayo, wuxuu yidhi Sooma yani xataa magaca Soomaalinimuu dilayaa ninkaasu niyo.
Waayo xildhibaan, saad la socoto, waxaa jira dowlado ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo safaarado kala duwan ku leh magaalada Hargeysa. Maxaa la gudboon dowladda hadday mar dowladahaasi ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Somaliland?
Wasiirka madaxtooyada arrintaa inoo sheego. Waxay isugu noqonayaan dib, way darsayaan wixii Soomaali eg. Muhiimna maaha dowlad aan ku aqoonsanayni, safaarad way kaa samaysan kartaa ama qunsuliyad way kaa samaysan kartaa si ay ugu adeegto dadka la jooga meeshaasi. Marka yaan loo eg, waa laynaga hor imanayaa, cadow baynu yeelanaa, waa laynaga hor imanaya, dad fara badan baa ina diidaya. Yaynaan u qaadanin inaynu inagu hoos u dhacnay.
Way dowladda inaga hor yimid waxaa kamid ah Jabuuti, waa kamid oo aynu nahay dal jaara. Maxaa ku kalifay la soron karaa culayska intaa leeg? Maxaa keenay Jabuuti inay diido aqoonsiga Somaliland?
In Jabuuti waa maslaxa, waa masaalixo. Dalka la yidhaha Jabuuti gebigiisa wuxuu ku nool yahay waa masaalixo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay shacabka reer Jabuuti inuu soo dhoweeyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan, xasuuqii Somaliland uu ka geystay dowladdii Siyaad Barre, wakiilka halkaa xalay u jooga ama safiirka u jooga wuxuu sheegay in habeeraata xasuuqaas aan waxba ka jirin. Qaramada Midoobay laftooda hore way diiwaangeliyeen arrimahaas sidoo kale.
Miyaana isaga ku ahayn liitinimo wax United Nationku og yahay, wax Amnesty International og tahay? In miyaa yani waa qof aan caqli lahayn? Yani miyaanu goobjoog ahayn 45 nin oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland inta maalin keliya qoorta la wada xidhay lagu toogtay Jasiira? Qofka bini aadanka hadduu qiri waayo xataa doodaa ka xumaanaysa. Waa kii xalay toole arkayseena xanaaqay.
Waayo dad badan baa soo jeedinaya madaxweyne Cirro maadaama uu keenay aqoonsigii in mar labaad loogu celiyo, la doorto. Adigu taama qabtaa?
He deserve. Waan qabaa in loogu celiyo, waayo waxaan wax ka badan buu keeni doonaa.